Iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo dufcaddii koowaad ee jaamacaddan Horn ka qalinjabinaysay ee nasiib u helay inaan maanta idinkala soo qayb galo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, iyadoo jaamacaddii saa la sheegay shanaad ee ka furantay degmada Boorama ama magaalada Boorama. Waxaana si gaara runtii ugu hambalyaynayaana inay qaateen hal field oo caafimaadka ah oo isleeyahay jaamacadaha kaga duwan yihiin, sababtoo ah waxaad mooddaa in jaamacadaheennii awood iyo awood la'aanban boqolaal faculty un jaamacad walba furayso. Adduunyadu saa uma dhaqanto. Jaamacadu waxay ku kala tayo badiyaan ama ku tartamaan qolo walba faculties iyo field gaaray culays saaraan si markaa taya u abuuranto. Hadduu ninku 10 dukaano isku wada mida furto, waxaa laga yaabaa in hawsh ku baahda dee. Markaa runtii aad baan ugu hambalyaynaa inay faculty caafimaad oo kala duwan inay culays saareen, waana saa aynu u baahannahay inay jaamacaduhu qolo walba ay qaybo gaara ay culays saaraan si maarata ay tayo wanaagsan u soo baxdo. Waxaynu gaadhnay wakhtigii runtii waxaa la tayeynayey. Xaalkeennu wuxuu ahaa marka inuu beerleyna reer galbeed nahay, marka beerta la shiniyeynayo ee la qodayo ee shinnida sidaa ugu daadiyaan, waxay dhahdaan dad u bax oo dugaag u baxun bay odayaasheen odhan jireen. Markaa say u dhaqaaqnay saasay hor tahay. Markaa tayadii aynu u gudbaynaa. Marka hore waxaan hambalyaynayaa labaad hambalyo iyo bogaadin isugu darayaa arooska maanta iyo qodada maanta farxadda leh, 70kan arday ka qalinjabinaysa, dhowr iyo 75ka arday ka qalinjabinaysa jaamacaddan Horn. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Mabruuk baan leeyahay, alf mabruuk, alf mabruuk. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa waalidkii muddada dheer runtii inla soo dadaalay iyo macallimiintii iyaguna waxayni bartay, oo labada shay ee marka laga tagay Ilaahayna abuuray iyo rasuulkeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, labada shay, labada qof ee isku lamaaniyey Ilaahay, waalid iyo macallinku, waa adduunyada dad korkooda ku nool labada inoogu qiimo badan inaynu ixtiraamkooda iyo xaqooda inaynu ilaalina ay tahay. Sidaa la sheegay, maanta waxaad ku soo biirteen nolosha ku soo biirteen, waxaad soo dhammaysateen dadaal dheer oo waxbarasho ah. Dadaal dheerna uu idin sugayaa. Intii u suuro gashan inay sii wataan waxbarashadan ayaan kula ku boorinaya runtii, oo in waxbarashadu wax ka sii cilmiguma dhammaado. Marba intaad xagga sare ka sii gaadho iyaad adiguna wax ku taraysanaysaa, qarankanna waxaad ugu taraysaa. Waxay qaramadu isku dhaafeen kolba inta aqoon-yahan ee u soo baxda qarankaasi iyo isku dhaafeen. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay intiina maanta 75kan ku soo biirteen aqoon-yahanada Somaliland, inaad sii kordhisataan halkaa ka sii digriyadii ka sarreeyey aad beegsataanna aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Saa la sheegay, dadaalka iyo dalku meeshu halku ka soo dhaqaaqay waa taa taariikhda ku haysaan oo laynaga warrami maayo. Cidda la raba halkaa la joogo inay wax ka sii qaadaana, kolba intiinaa ku soo biirtay aqoon-yahani inuu nin walba wax ku sii daro wixii awoogiin iyo aabbayaashii soo dhiseen ayaa laydinka baahan yahay, oo waajibkii waalidka iyo dowladda harkeeda aad wax ku hoos barateen iyo diintaba inta inuu gargaartaan ayaa laydinka baahan yahay. Tartanka iyo dimuqraadiyadduna waa mid meesha taalla. Sidaa guddoomiye Faysal sheegana, reera lama kala dooranayee, waxa xisbiyada lagu kala dooranayaa barnaamijka ay wadaan ayaa lagu kala dooranaya. Dee aqoon-yahankuna waa inuu noqdaa ka wax ku dooranaya barnaamijka ee unu noqonin qolo. Nin ku xiga waxaad sababtaa, nin ku xigaba Alla kaa xiga sababtaada, walaalkaa maalinta aakhiro kuu raaci maayo. Wixii aad aqoontaada ku siiseen ee tidhaahdo kolkaad isku miisaanto barnaamijyada xisbiyada soo bandhigayaan ragga ka tartamaya meesha, markaad isku eegtaan ciddaa isleeda waad ku aamini kartaan ama dalka halkaaba ka sii wadi karaan yaa idinka baa doorataan. Annagu Haddaan xisbi anu macaaridna waa soo marnay, muxaafidna waa soo marnay, nagu filan labadaba waad naga aragteen baan u malaynayaa. Wixii aan qabanayna dee ishaa macallin soo ku maamaadaayo, wixii aan qabanayna dee tayadaa waxbarashadaaba ka koowa. Runtii anagu anuu afkii madaxweynaha ku hadlayaa, wasaaradda waxbarashada runtii aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Dadaalad bay ku jirtaa in waxbarashadu tayo noqoto, qiimaheedii la soo ceshay ayaa la rabaa. Waxbarasho waxaa laga yaabaa dhegta ka maqasheen, carruur baa tihiin, horta carruurteeda baa tihiin, qiimahay waxbarasha lahaan jirtay iyo sida la iskugu dhiirigelin jiray iyo sida jaayisada loogu bixin jiray waad garan kartaan. Waxbarasho ma aha inaanad sanadka dhan shaqayno, maalinta imtixaanka loo diyaargaroowna inaad nin walaalkaayo ka ereegato oo uu kuu shaqeeyo, taasi waxbarasho maaha. Waad saaqiday, sababtoo ah waxba maad barantee. Waa inaad ku tartantaa. Waxaa loo adkaynayaa oo arrimaha loo adkeeyey inuu dad ku tartamo oo nin walba siduu maarata meel u gaari lahaa ugu higsado ayaa loo jeeda. Haddaan tartan la samaynin oon imtixaanka la adkaynin, qiimo ma yeelaysa waxbarashadu. Sidaa la sheegay, jaamacadahana waa la dabagalayaa. Arday aanan ka bixin oonan buuxin shuruudihii dugsi sare inuu ka soo baxay oo iska gali karaay ma jirayo. Waana la imika aad baa loo activate gareeyey hay-addii maaragtay tacliinta, maxaa guddigii tacliinta sare aad baan u activate garaynay. Waxa weeyaan jaamacadaha imika la galayo waxay u jeegarayn doonaan qof qof u jeegarayn doonaan. Hadduu isku haysto inanka dhacay intuu inuu gala maro inuu jaamacadda heblaayo iska gali karayo, ma dhacayso, dhici mayso. Inankii baasay ee shahaadadii haysta Somaliland iyo tu u dhiganta unbaa loo ogolaan inuu jaamacadda galo. Sidaa la sheegay, tayeyntu waxay noqonaysaa in laysku daba joogo jaamacadaha qudhooda, la daba joogo si tartan u yimaado oo maaragtay markaan jaamacadda tayeyno idinkaa dareemi tayey, ardaygaa la tayey. Haddaan jaamacaddii la tayeyn la daba joogin, ardayguna tayo heli maayo. Taa baynu isku ognahay.